Dhibaato soo laalaabato oo aadan ka hadlin, roog maa tahay? Roog, roog, roog lagu socdo maa tahay? Dhibaato soo laalaabato, war waad u tagtay ninkii, waxaad tiri: "Xaaji, way dhibaysaa 24 sac saqdaan dhaxo aad baa kusoo furaysa. Xaaji, way dhibaysaa, iga daa. Xaaji, kaale faamilkaaga iyo aniga noloshaada waqti ilmaha waxaad igu tiri kubadda baan geenayaa, kaaliga geey. Waqtiyaa ku siinaa dhaad, waqti ima siisid." Wixii way soo laalaabanay. Mase ha noqoto kabaha albaabka gurigaa kusoo galgala 24 sac, mase ha noqoto xanaaqa, codka inuu kor u qaado 24 sac, markuu cunto arkay inaan la karin, digsiyada qabab wax isku siiyo, hadallo dhaawaco ku dhaho, laakiin aad kala hadasho damiirkaaga inuu diidaya u sheegtay inay ku dhaawacayso, haddana uu soo laalaabanaya, dhibaatada soo laalaabanaysaa. Waxay ka dhigan tahay makuu sheegaa? I don't care waxa ka hadlaysid. Maalinta doonaya inaa kusoo sabtoo kusoo sabanaya, laakiin dhibka aa kugu haayay iyo wixii awalka horeba kugu haayay ma joojinayo, waayo waxay xanuujiyay weli maada tusin, weli waxay xanuujiyay maada tusin. Still waa ku arkaa inaa ii taagan tahay, still waa ku arkaa inaa lagu hayi kala furaysid, still waa ku arkaa inaa cunto ii karinayso, war dhaqda dawadid. Ha, dhibaatada marba haddee soo lalaabto 24 saac, ninkaas ninka uma noqdo. Waxaad u guursatay inaad farxad dareemtid, waxa u guursatay in lagu qiimeeyo, waxa u guursatay in lagu sharfo. Umaada guursan inaad qof haddii kow hooyadiis iyo aabihiis soo koriy inaad cashir bartid, inaad iskuul geysid, inaad bartid sida dadka loola hadlo. No, ha iga xanaajin, ka tag, ka tag, ka dhaqaaq. Dadka kaleeto lagaa hormariyo, hooyadiis iyo aabihiis baa soo wacayay iyo faamilkiisa iyo walaalaha la dhashay iyo tig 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 tig. Waxaad moodaa cirbad dabada looga qabtay dirig caawinaadda halkaa asxaabtiisa. Waxaa laga yaabaa maanta dhanaa lahayd: "Walaalo, rooggaan iga qaad, meesha lagu dhaqa geey," inaad dhehaysaa laga yaabaa. Ya nin saaxiibkiisa wuxuu leeyahay: "Saaxiib, waa guuri rabaa." Deg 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 deg, murqihii kusoo degay iyo meeluu murqaha ka keena garan maysid. Adiga inta gurigu jooga waxaa lagaa soo qaaday oo qof yaroo guriga laleeyahay la haysta, ma garan jirta la haysta. Ya haddaad aragtid dadka kaleeto wuxuu u baahan inuu adig kaa horumarinayo, adigana markaa daashada naf ku qabato wax kuu qabanayo, alaab ku dhimaan ku siinaya, haddaa aragtid walaala mid kuu taagan oo waardiyo ku noqdaad heli doontaaye, ka tag, ka dhaqaaq. Weligiis raali noqo muusan ku dhihin. Dagaal waxaa laga yaabaa madaxa xilligaaga istaagay, waxaa laga yaabaa, hadda fiiri yahay, waxaa laga yaabaa in lagu kala tuuray, waxaa laga yaabaa hadalka qofka ugu xuno bini'aadam lagu dhaho in lagu dhahay, sida inuu jirkaaga wax ka sheego, inuu yacni hadal aad u dhaawacaa laga yaabaa. Ya meesha adiga furka ka taagi lahayd, asina waa kula taagaya. Waxaad arkay arrintii oo ku dhammaatay sida loo kala aamusayo, laba qol loo kala galayo, tartiib tartiib la iskula hadlo, tartiib tartiib. Kow, ixtiraam daro. Ixtiraam daro markaa dhahayo waxaa ula jeedaa siiba ninkaaga siduu kuula hadlaa marka dadka kale ay kula joogaan, markay asxaabtaada kula joogto, mase markaa faamilkiisa la joogtid. Muu ku liidaa? Hadalka muu kugu dhajiyaa? Adigoo hadlaya inuu kaa jeesto mu dad kale hadalkooda dhegeystaa? Adiga aamus muu ku dhahaa? Dad kaleeta muu kaa horumarsiiyaa? Bitch, wake up. Nin aana dadka hortooda kugu ixtiraamaynin, ixtiraamka uu guriga gudihiis kugu siinayo waa ixtiraam fake ah weeyaan. Qofka sida dhabtaa kuu ixtiraamayo waxaad ka ogaanaysaa dad kale markay ku ag joogaan. Labo, bahdil aana guurkaaga ka dhammaanayn. Bahdilka waa maxay? Dhaleeco soo laalaabanaysa 24 saac. Wallaahi bilaa waxaad karisoo ku liibaantaa waaye. Na horta kaali, maxaad la qeelisaa markaa carruurta la hadlaysid? Waqtigaagiyaa la gaar, waqtigaagaa la gaar. Marka wax yar wax weyn ka dhigtidaab la ii ka ogoleen. Yacni qofkii oo dareemahaaga bahdilaya, haab dhaqameedkaaga hoos u dhigaya, adiga dhan kaa dhigaya qof u baahan haddii kow in biyo lagu shubo oo haddii kow lasoo dhiso. Basically sidaa tahay kuma qanacsani. Su-aal baa ka keen afla ila joogtaa, maxay dhegaysanaysaa, maxaa ii dab saaraysaa? Get out, albaabku waa furan yahay. Naadigana ka tashahay soo fiirine. Ha gacan qaad. Ninka markuu gacanta kuu qaadayo, isla markii uu guursado gacan kuguma bilaabayo. Before uuna gacanta kuu qaadin, marka horeeto bahdilkan aa ka hadlo kugu soo wadaya muddo dheer, inuu derbiga kugu dhufto iyo inuu ku jiiday iga horta ku dhaho iyo inuu sararta kaa tuuro iyo asoo xanaaqsan inuu ku haraantiyo iyo in ribaaxasho aa iga fakata camal adaa iga xanaajisiiyo, alaabtaasaa lagu yar qurxinaya. 3 sano kabacdi hoosaa taalaa. 10 sane waalidkaan kusoo dilaayay in si akhlaaq lagu baro. Nin kale maa haddana ku korinayo, nin kale maa adigana haddana ku korinayo, gacan kuu qaadayo. Ka tasho khiyaamo. Nin baa ku qabo, naag ahaan baa ugu tirsan tahay. Hadduu nasiib leeyahay, carruur baad u heesaa. Indhihiis meel bay raacayaan. Xaliimo, Qadiijo waxbay soo diraysaa. Teleefonkiisa gacantaada ma saari kartid. Haa, xaggee u ordaysaa? Kaaga maa baaraa lagu leeyahay. Basically kaaga maa baara haddaa maqashid, micnaheedu waxa weeyaan adigoo kuu kalsoonaay, laakiin aan u kalsoonaanin. Haa, intii oo dhan inuu kaa kor tilaabsaday oo aadan ka hadlin baa ugu dambeenna waxaa ku qabatay asoo dhoocil yar la hadlayo, mase asoo guur gadaashaa ka sameeyey, mase asigoo naag la kulmay. Hadalka lagugu aamusiinaya ma garanaysaa? Ad caadi iska dhig, adaa ku qabaa laba goor, adaa kusoo yeeraya, qofta waa iga dhacda, shaydaanka ii qurxiye, wallahi bila ku dheelelaya, adi qofka kaa jeclaay malayan. Hadduu ku jecel yahay, qalbigiisa naa kale ma soo galeen. Hadduu ku jecel yahay, naa kale hami muusa siiyeen.
Hadduu ku jecel yahay, moobeelkiisa kuma soo dhacdeen inuu qabsado, uu naa kale kala hadlo. Actionka nin afar guursan karaa, saddex guursan karaa, aan actionka yaa layla imaan salmaryaana ka ahay. Haddii uu marku qiyaamo oo aad u ogolaatid inuu kaa hoos baxo, 1002 jeer uu ku qiyaamaya. Laakiin ninku qiyaamay haddaa mar dacaska ka xiratid oo aad ka dhaqaajisid, Rabbul Cisa ku dhaartay, guri dambe uu dhisan doono iyo hooygiisa ninkaa farxad waa ka halaag. Sababta keenaysa ma garanaysaa? Qiimo dumar waxay taabartay. Adigoo jecel baa ka dhaqaaqday, adigoo jecel oo oynayo baad ka dhaqaaqday. Jecelkaa qiimaysa ma ku sheegaa? Jecelka naftaada qiimaysay, naftaada inay qiimo leedahaa qiimaysay. Asigii labada lugood dhexdooda waxa kaga jira walaa naagta kale hala aadaa badan yihiin, bahala kale halaadsan karnaa, matoorkiisana shaqeynaya. Ha sidaa ninka ku xakameeyo, xakameys maxaa u garanaysaa? Ninka ku xakameeyo de walaalay adiga, laakiin baxbixitaankaaga badnaa 4 laad sac maxaa la baxbaxdaa? Midda kale, naag weyn horta maxaa makeup marsataa? Adigoo intaan la eg maxaa horta makeupka kuu mariyay? Arooskan 24 sac oo nimanka kale kasoo qaybgalayo, arooska 24 sac laad. Hadda waxaa laga yaabaa sanadkii mar inaa aroos aadid, waxaa laga yaabaa labadii bilood bas bishii mar inaa aroos aadid. Meeqa mar guri ka baxaa silka wogis hoose maalin dhaaf, maruu asxaabtiis kafee la soo cabo, maruu asxaabti bixitaankaaba la qaatayba waa safraya. Haa, 3 beriyaa maqnaana, waa soo laabanaya. Bishii arooska halka habeen arooska aadaysid oo asxaab waaba halka habeen keliya aad labisanaysid oo naftaada u aragtidne. Shiiqiya xataa ka hadlaya xaggee joogta? Dumarka aroosadka aadayaan ha joojiyaan biidni Illaahi tacaala. Dumarka ragguma ma qabto walaal diinta. Tasho markii Ilaahay maskax aad ku fikirtuu ku siiya, tashaana hay soo eegina tasho. Been kaliftay kalsooni daro. Hadda beentaa kale ee moogta alaab yaroo taariikhs anaga dhawaa naqaanaa. Sheekaan rabaa inaan Caldheer ugu sheekeeyo, cusbiya xawaajaa ku yeera diraa. Waxaa laga yaabaa markaa soo ordaya sheekada lugta ii baxday, waa ku falee, waa haada halkaasaa madaxa ku dhuftay. At least waxaa ka hadlaya warun. Been caadi si lagu qaadsiinaya ma lagaa gaarsiiye inaa dhexdeed. Haa, adoo og inuu been sheegaya ku raacday. Intaas waxaa leedahay, intaas waxaa ku fikiraysaa, bal ha murmin, maxaa kala murmaysa? Hadduu murmayaaye ma ninkaana wax ku heerkaaba haddaa gaartid, ninka haddaa wax ku qabsada muran buu ka keenayaa, inuu been sheegayana waa oga. Haddaa dhahd kalsoonidaada dhaawac gaartid. De walaalay, waxaad noqotaa bes qof maskaxda looga istaaga noqo oo nasiib dare ka xun maa jiro gabar inay ku fikirto waa haddaa hadda ku qabsado muran buu ka keenayaa, meel magaala inaa iska aamusaa qaado orod guriga hooyadaa aad, maxaa meesha ka dhex qabanaysaa? Soco, ha iga xanaajinne. Been uma qalantid, in run lagu sheega u qalantaa. Been uma qalantid. Qiimahaaga iyo quruxdaada bal eeg sida iisoo eegaysay quruxdeeda, kabacdiya kuleeda ninka been baa ka dhegaystaa. Iga tago, waa idinka tegaya. Ka aad shukaansanaysid quruxa ka egin, yacni hala wax la fiirin karana ha noqdo walaale, wax sasrana fiirin, mid la fiirin karo indhaha ku yara dogsanaysidoo at least xataa dabciga u qurux badan, mase labiska qurux badan, mase hadduu doono qosolkiisa indhihiisa wershaha noqde, marka qoslaa kusoo jiidanaya adu waxuun isku yaro bahal yaroo yacni casri oo dabka la saaran karaa noqdo. Laakiin mid perfect u fiirsan, nimanka Soomaalida kuwa ugu qurux badan kuwa dhadhaanyaasha ama aragtay horta kuwa ugu qurux badan kuwa cadcadeeya xataa niyo ma aragtay, waa kuwa kareemada iyagaa kaaga horeeyo, waayo aqligooda waxaa la tusay quruxdooda inay tahay. Maanta oo dhan faane eber kaaga siinaya, faane waa kalsoonidoodii hoose taala. Ninba ninku ka qurxan yahaa ka orod. Anaa hadda fiir, nin qurux badana guriga keensada akee baadiya. Yani meel markuu ka hagaagsan yahay meel ha ka halaabo bahasha aad perfection hanoo keenin, hanoo keenin. Wax wada toosan haddaa keento waxbaa kasii ah. It's too good to be true lama rabo. Calleer ma arkin, afar caliyo iska siibi lagu wataa 24 saac, wuu digriyaa xataa marka socdo. Haddana marka hal mar markii meel la fadhiisiyo, hal mar markii meel la fadhiisiyo uu filka daawanayo unbaa saa u eegaa garkiisa sidii yar u samaysan yahay, quruxdiisa, indhihiisa.